War degdeg ah, xaaladii magaalada Muqdisho markan weji cusub ayay yeelatay. Dadkii shacabka ahaana waxay dib ula wareegeen dhammaan deegaanadii iyo sidoo kale xaafadihii horey looga barakiciyey. Halkan aad arkaysaan waa xaafadda Horseed ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddii aad horay u ogeedeen dadka reer Siinaay oo duminaya jiingadihii ay ku wareegsadeen ganacsatada ama kooxda ganacsatada ay dhulka ku wareegsatay markii ay dadka shacabka ka barakiciyeen, dadkii reer Horseed markan waa soo rogaal celiyeen, sidan ayayna samaynayaan. Ila daawo muuqaalka. Dadkii laga barakiciyey xaafadihii dowladdu ay laheeday ee ka tirsanaa magaalada Muqdisho dhammaantood waxay isu bedeleen kuwo mintida oo aan meel u socon. Tolow dadka meel ay degaan miyayna haysan, mase dowladda ayay doonayaan inay sidan uga caanamaalaan oo ay wixii lagu sameeyey ay ka jartaan? Waxayba taagan yihiin dhulkiina laga barakiciyey in koox ganacsataha ay dhisato aan indhaha ka daawan, waa ka daawano, ma arki karno, iyo hadallo kale ayaa laga soo warinayaa dadkii shacabka ah. Sidaad muuqaaladan arkaysaan, tallaabooyin ayay durbo qaadeen, waxayna leeyihiin ma aqbali karno dowladda Soomaaliya inay dhulkeena inta dumiso ay koox ganacsata ah oo lacag haysata ay gacanta u geliso. Xaaladii ugu xumayd ayaa magaalada ka taagan. Mucaaradkii afka ayaa juuqda gabay oo ma soo hadlayaan, marka laga soo tago koox yar oo ilaa iyo iminka magaalada ku sugan. Intooda badan magaalooyinka dibadda ayay isaga raaxaysanayaan, dadkiina dhibaatadan ayay marayaan. Cagaftiina dib ayay usoo laba kaclaysay oo dhul hor leh ayay sii burburinaysaa oo lagu kala baxaya. Dadkii kale ee xaafadaha ilaa iyo iminka aan la dumin iska laha ama deganaa, iyagana cabsi ayaa soo food saartay. Xaaladda guud ee jihawareerka ka taagan magaalada Muqdisho ayaan si guud u eegaynaa, laakiin sidee u aragtaa in sidaan ay sameeyaan shacabku? Awoodda kaliya ee ay samey karaan ama waxa kaliya ay awoodaan sidaan ayaa loo arkaa. Maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada ila wadaag. Sidoo kale ganacsatadii haddii ay dhulkii dumiyeen oo lacag ay kala baxeen, in dhibaatadan ay wajahayaan oo dhulkii markii ay dumiyeen xitaa aysan dhisa karin, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Yaase saxan, ganacsatada iyo sidoo kale dadkan shacabka, maadaama ganacsatadu ay sheeganayaan in dhulkan ay lacag kala baxeen malaayiin doolara, halka shacabkuna ay leeyihiin annaga ayaa xaqu leh oo dowladda ayaan ka deganayna muddo, haddana inaad naga qaadataan ma aqbalayno? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Muqdisho qeybo kamida maanta waa sida. Waa xaafadda Horseed ee Tarabuunka degmada Hodan. Dadkii shacabka ahaa markii ay arkeen in ganacsata markan ay ku dejinayso jaay iyo sidoo kale bulaketi dhulkii laga barakiciyey, waxay bilaabeen inay dumiyaan kana dhex baxaan jiingadihii kooxda ganacsatada ay ku wareejisay meelaha ay doonayeen inay dhistaan. Xitaa faa'iide ayayba dadkii ka heleenoo waxay horay u qaateen jiingadihii, alwaaxyadii iyo alaabtii kharashka lagu bixiyey ee maha la geliyey. Horay ayay u qaateen, guryahoodii ayay kusii dhisanayaan. Biri haddii kuwo kale saaraan haddana waa la duminayaa. Dhibaato ba'an ayay wajahayaan kooxdii ganacsatada ahayd, laakiin lacagay haystaan dabcan oo waxaan dhig jarab uma siinayaan. Ujeedkoodu waa inay dhulkan dabaqyo ka taagaan. Magaalada marka la eego dhulkan in dabaq laga dhiso waa u wanaagsan tahay, laakiin waxay ku habbooneyd in dadka shacabka loo cabiro, farta laga saaro, iyagu ay maamushaan. Qofkii dhisa waayana la yidhaahdo iska guur walaalow, adiga meeshaan ma dhisa kartid. Magaalada bilicdeeda ayaa loo baahan yahay in la hagaajiyo. Qofkaan dhisa karin in magaalada banaankeeda laga siiyo dhul aan markaasi dowladdu ay leedahay ama yaysan lahaan loo iibiyo oo xitaa lacag la siiyo, hal boos ama laba boos waxay awoodaan ay ku iibsadaan. Laakiin ganacsato ayaa gacanta laga saaray. Ganacsatadii waxay isku dayeen inay shacabkii xoogaan. Shacabkii markii laga xoogay meeshoo laga awood badiyey markii hore, maalin walba waa ku banaan baxaya, lama dhisi karo. Wixii laysku dayo yar oo laga dhiso, ma meel jiingad yar laga dhisi waaye ayaa laga dhisi karaa guri muraayadaha? Dhagxaan ayay ka gelinayaan daaqadaha. Halistii ugu weyneed marka ayay ka taagan tahay, ama lacagteenna maxaan isaga bixina ayay ganacsatadii ka taagan tahay, iyadoo ay ugu dheer tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ee dibadjooga ah dhammaantood ay ku hanjabeen haddii mid ka mida uu helo kursiga Villa Soomaaliya ama Xasan Sheekh dhaxlo In la soo celi doono dhulkan, laakiin waa laga yaabaa inay ololo ka tahay oo hadhowta ay ganacsatada heshiin doonaan ama lacagta ay u keeni doonaan ay ka qaadan doonaan. Laakiin dabcan horey ayay ugu hanjabeen, dadka Soomaaliyeedna waa ka ballan qaaday in dhulkan la soo celin doono, lagula xisaabtami doono qof kasta oo xitaa ganaax la dul saari doono. Guriga halkan laga dhisi doono ee muraayadaha iyo sidoo kale dabaqa ahna katarabiil la geli doono. Horey ayay u afeefteen oo waxay yidhaahdeen cagafta maanta ku jirta dhulka dowladda cagaf kale ayaa ka dambeyn doonta, taas ayaana ka dhibaato badnaa doonta oo dhibaato badan ama kharash badan ayaa burburi doona markaas, maadaama halkan ay hadda cooshash iyo wax yaryar ay dadka ugu yaalaan. Haddaba xaaladdu waa sidaasi guud marka la eego. Dowladdii waxay soo kicisay cagafteeda, mucaaradkii waxaaba la dhihi karaa dadka shacabka ah iyo dowladda waa isku direen, waana isaga kala dhex baxeen. Sida muuqata mucaaradku waa kala dhuunteen oo magaalada xataa qaar ka mid ah kuma sugno sidaan ilaa iyo iminka ogaanay. Qaar ka mid ah ayaase joogo xilligan abaabul bilaabay, sidoo kalena doonaya in isbuucyada soo aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay qaaca ka kiciyaan oo ay weeraraan, sidoo kalena ay magaalada buuq ka shitaan. Laakiin waan eegi doonaa wixii soo kordha. Xaaladdu waa sidan, dadkii shacabkaa sidan maku saxan yihiin, mucaaradka maxaa u qorsho ah, dowladdu ma sidan ayay iskula saxan tahay? Si guud aragtidaada ila wadaag, markaana ila daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isniin 27-ka bisha Oktoobar sanadda 2025, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Shirka ayaa waxaa looga hadlay ajendaha amniga guud ee dowladda Koonfur Galbeed oo uu ka warbixiyey wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed, oo islamarkaana si qoto dheer uu faahfaahiyey xaaladaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in guud ahaan xaaladda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed amnigeedu uu aada u xasilan yahay, ayadoo dhowaan deegaano badan iyo degmooyin ka tirsan gobollada dowladda Koonfur Galbeed ee laga xoreeyey kooxaha argixisada ee Al-Shabaab, ayadoo wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed ayna qeyb ka yihiin wasiirada qorsheynta iyo wasiirka habeenka iyo wasiir ku-xigeenka amniga ay safar shaqo oo dib heshiisiin ah ay u joogaan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Intaa kadib wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey xaaladaha cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Koonfur Galbeed, isagoo tilmaamay in wasaaradda ay wado islamarkaana ay dardargelinayso tayeenta iyo kordhinta maxkamadaha heer degmo. Islamarkaana wasiirka waxaa xusay in wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed ay wado tayeenta, tababaridda iyo tiro kordhinta ciidamada asluubta. Si la mid ah ajendayaasha waxaa ka mid ahaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo soo gudbisay siyaasadda maareynta deegaanka, islamarkaana xubnaha golaha wasiirada si aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Ugu dambeyn, xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ayaa dood adag ka yeeshay hindis sharciyeedka maareynta iyo ruqsadsiinta xirfadlayaasha iyo xarumaha caafimaadka ee dowladda Koonfur Galbeed oo ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed. Xubnaha golaha wasiirada ayaa dood iyo falanqeyn dheer kadib si wada jir ah u ansixiyey hindis sharciyeedka maareynta iyo ruqsadsiinta xarumaha iyo xirfadlayaasha caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed. Hindis sharciyeedkan oo maanta golaha wasiirada ay ansixiyeen ayaa waxa uu horseedi doonaa in dadka Koonfur Galbeed ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, islamarkaana dadka u adeegaya ama xirfadlayaasha u adeegaya ay noqdaan xirfadlayaal caafimaad oo tayadooda la hubiyey, aqoontooda caafimaad la hubiyey, diiwaan gashan, islamarkaana ruqsad u haysta shaqada ay qabanayaan, taasoo dhalinaysa in wasaaradda caafimaadka iyo guddiga madax bannaan ee caafimaadka Koonfur Galbeed ay korjoogteen iyo la socod dhab ah ay u yeeshaan ama ay ku yeeshaan ama ay ku sameeyaan xarumaha.